Suuqa Waaheen ee bartamaha caasimadda Hargeysa waxaa xalay ka kacay dab xooggan oo guud ahaanba ay ku shufbeeleen dhammaanba hantidii kala duwaneed ee taalay suuqaasi Waaheen. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee muuqaalka? Wuxuu isku bedelay guud ahaanba burbur iyo dhismayaal. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee saaka ee suuqa? Muuqaalku waxa uu isku bedelay guud ahaanba burbur guud ahaan ka muuqda dhismayaasha kala duwan ee ku yaala suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Waxay indhahaagu qabanayaan in Hargeysa aanay ahayn Hargeysadii hore. Guud ahaan jawiga goobtee suuqa Waaheen ayaa saacado yar oo kooban waxa uu isku bedelay mid muuqaal naxadin iyo dareen murugale wata, taasi oo dhalisay markii dab xoogani uu ka kacay bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dabkan oo si xawliya ugu sii fidayey guud ahaanba meheradaha kala duwan ee ganacsi ee ku yaala bartamaha suuqa Waaheen. Waxaa xusid mudan in ilaa xalay ilaa saaka ay dabka la tacaalayaan ciidanka dabdemiska Somaliland, halka uu dabkuna marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanaya. Waxa ay ku howlanaayeen bakhtiinta dabka ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo laba jeer noqonayay mar kasta. Goobta saaka waxaa mar kale soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale, iyadoo guud ahaanba halkaasi ay xalay toole ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Somaliland ka mid ah. Haddaba muuqaalka suuqa ee saaka ayaa waxa uu ahaa sidan imika idiin muuqata. Daawade, marka la arko muuqaalkan iyo muuqaalkii hore ee suuqii Hargeysa ee Waaheen, laysma odhan karo halkan ayaa suuq ahaan jirtay oo guud ahaanba ganacsi kala duwan oo xawliya uu ka socday. Laakiinse taasi guud ahaanba way isbedeshay, jawiguna waxa uu noqday sidan imika idiin muuqata. Dabka ayaa isagu ahaa dab aad u xoogan oo noqonaya dabkii ugu weynaa ee ay tan iyo intii ay Somaliland jirtay dab noocan oo kale ah uu ka qarxo Somaliland. Waxaa gurmad walaalnimo soo fidiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, kuwaasi oo gaadiidka dabdemisku ay qayb ka ahaayeen bakhtiinta dabkani ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhinacooda waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga oo uu horkacayo hogaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale. Shacab aad u tiro badan ayaa goobta ku sugan. Waxaa wejiyadooda guud ahaanba dadka ka muuqda dareen murugo oo aad u daran, taasi oo ay la dareemayaan walaalahooda ganacsatada ah ee guud ahaanba hantidoodii ay kaga shuf beeshay halkan oo ah bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Saaka ilaa xalay waxaa weli lala tacaalaya dabka bakhtiintiisa oo marba marka ka dambaysa meelo kala duwan laga arkayo inuu dab ka qarxayo, iyadoo guud ahaanba ay dabaqyadii waaweynaa, meheradihii yaryaraa iyo guud ahaanba goobihii kala duwanaa ee ganacsigu ay shufbeeleen. Ganacsatada ku ganacsata suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaan iyagu aan kala bixin guud ahaanba hantidoodii halkaasi, waxaana ay ku gubtay hanti aad u tiro badan oo malaayiin doolara. Guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee goobta imanayay ayaa iyagu la dareen ahaa dadka ganacsatada ah ee ku shufbeeshay hantidoodii goobta. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa iyaguna qayb la ahaa sidii bulshada dareenka naxdinta leh iyo murugada ay ula qaybsan lahaayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.